Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa kormeer kusoo gaalabixiyey deegaanada Ardaa, Dib Qarac, Fiqifuliye iyo Kulaal. Waxaana wafdiga barasaabku markii ay gaadheen deegaanadaasi kala kulmeen soo dhoweyn diiran, iyadoo degmada Fiqifuliyena ay ku soo dhoweeyeen waxgaradka, waayeelka, haweenka iyo dadweynaha degmada Fiqifuliye, iyagoona halkaasi uga warramay baahiyaha ka taagan deegaanadaasi.
Degmada tan oo dacaayad fara badan laga muujin jiray oo la odhan jiray dowladda ma rabto ay, waxaan indhahaaga aad ku arkaysaa sida ay kugu heelan yihiin ee kuu jecel yihiin ee dowladdooda u jecel yihiin ee ay u xiisaynayaan araggaaga. Waxay markhaati ka tahay wixii laysla dhex marayey inaanay waxba ka jirin. Soo dhoweynta iyo sharafta ayaa beenaysay.
In badan baa waxa la yidhaahdaa degmada Fiqifuliye Somaliland maaha, waa xan. Waxa weeyaan waxay tidhahdaa Soomaalida ku maahmaada war indhaa dhaama. Maanta waad aragtaan baan u malaynayaa.
Guddoomiye, waxaan idiin sheegaynaa inay dadkani u heelan yihiin dowladnimada oo soo dhoweynayaan oo aad indhihiinna ku aragtaan. Haddii la sheeg sheegi jiray oo la ohan jiray ammaan ma aha, inay nabadgelyo tahay. Marka halkaa waxaanu leenahay war xunow laguwaa oo waa warkaasi been buu ahaa la odhan jiray ammaan ma aha lamana tegayo, taasi waa beenowday. Adiga runtii arrintaa xadhigga ka jaray oo hubiyey, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay.
Hadda waxa weeyaan madaxdan gobolka ee meesha maraysa waxay maanta u socotaa inay aragto baahida iyo nabadgelyada iyo degmada wixii ka jira inay sii aragto.
Waxaan reer Fiqifuliye uu idiin sheegayaa, guddoomiyuhu dhowr jeer buu wax idiin yahay. Mar waa ogtihiinoo waa guddoomiyihiinnii gobolka, marna waa awowihiin. Mudane guddoomiye, waxaanu ku nidhaana waxaad nagu aragtaa ka muhiimsan.
Waxaan madaxda gobolka ku soo dhoweynayaa si xushmad iyo qadarin leh. Ku soo dhowaada degmada Fiqifuliye oo ah degmo qadiimiya oo nabadayntii ka soo qayb qaadatay ee bulshadeedu diyaar tahay. Waxaa reer Fiqifuliye inoo diyaara. Horumarku wuxuu ku imanayaa nabadgelyo. Nabadgelyada aan xoojinno, horumarkana aan dhexda marada u qabsanno.
Guddoomiyaha gobolka waxaan u sheegayaa, gurigani waa gurigii u seexday madaxweynaha Biixi. Waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa.
Abad waa guddoomiyihii yimaada jiidda koonfurta aag oo dhan abid waa Tiimbaro. Ku soo dhawow, indhahaaga ku arag.
Dhammaan dadka reer Fiqifuliye, mudane guddoomiye, adiga iyo waftigaaga waxay idinku soo dhoweynayaan gacmo furan, niyadsan. Waxay leeyihiin soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Guddidii nabadgelyada ee gobolka Sanaag baa idinla joogta uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka. Waa la helayaa horumar, waana socdaa. Waxaa qabyadaana waa dhammaanayaan. Maantana guddoomiyaheenu waa idinla joogaa.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo qaar ka mida wafdida uu hogaaminaya ayaa iyaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay.
Waxay indhaarkaan beelka gooyaan. Koonfurta Sanaag labada degmo ku yaalla tan iyo Awrboogaysba waxaan ballan qaadayaa inaan xoog iyo xiniye waxaan leeyahay isugu geeyo inaan horumarka iyo maamulkaba labadaa magaalo dhiso. Horumarka meelaha u sii baahbaahina wax laga qabto waa caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha. Saddexda dadka ugu daran waa saddexdaa. Saddexdaa waynu ku dadaalna inaan wax ka qabanno.
Anigoo ku hadlaya afkii taliyaha ciidanka booliska iyo fariintiisiiba, sanadkaa cusub insha Allahu tacaalaa bishaa koobaad ciidan wixii ka dhiman, gaadiid wixii ka dhiman iyo dhismaha qabyatirka dhismaha saldhigga booliska intaba fariin iyo go'aan cad baan idinka sidna.
Waxay u diyaar garowdeen oo idinka muuqata nabadgelyo, wanaag, isku duubnaan iyo isku tashi.
Barkhad Maxamuud Gedi.